Dimuquraadiyad saldhigatuu si weynu doonayaaye codka sii.
Waxaan halkan iskugu nimaadnay innagoo qoys hoose ah ka kooban reer Xaaji Nuunow iyo reer beesha reer Dalaad, oo ka kooban reer Xaaji Nuunow iyo reer Xaaji Aadan. Waxaan kaga sheekeysanayna amaan ka hadlaynana waxaa weeyaan, waxaad la wada socotaan in ay kaabka nagu soo hayso siyaasadda 2022. Cid walina howshaasi ay suxulduub ugu jirtaa ama dadaal badan ugu jirtaa. Tii baan marka halkaas kugu nimaanay wadatashi badan. Waxaan isla qaadanay 2022 Sangailu Ward inuu nagu mathala Ciise Saalax Cismaan 2022 candidate. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xilli xasaasi baan runtii ku sugannahay oo corona uu waddankii halakeeyey. Protocolkana wuxuu qabaa cadad badan in aan shir ceenka ah lagu imaan karin. Innagoo marka kaga faa'iidaysanayno hadafka ama muraadka aan doonayno, isla mar ahaantaana taxgelinayno ama maxay aheedoo doonayno inaan baalmarin protocolka. Waxaad ka arki kartaan cadadka meesha ku sugan inay yihiin dad yar, hase yeeshee intaa iyo in ka badan runtii way kasoo qaybgeli kari lahayd, se taas ayaa inagu xambaartay. Maanta waxaan ku joognaa halkaa reer Dalaad. Allah awoodda leh hadduu ogolaadana waxaan uga gudbi doonaa reer Dudub, kadib waxaan kaga gudbi doonaa Cabdalle, waxaan kaga gudbi doonaa Samawadal, waxaan kaga gudbi doonaa ummadda mandaqada nagula nool madowga ee nagula sugan Sangailu Ward. Haddii unaad maqli jirteen siyaasiga inuu yidhaaho qoys hebel baan ka doonay inay doortaan, howsheennu waa howltaa ka guda bilaaran. Waxaan baakh dheer aan u diraya dadyowga tirada badan ee kor aan kusoo xuseeyo helada inaan kusoo foolleenahay maalmaha fooda inagu soo hayo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo beesha reer Dalaade yaa meeshan kulan ku qabnaa. MCA Ciise Saalax Cusmaan baan wadanaa beesha reer Dalaad. Annagoo beesha reer Dudubna waan u gudbinaynaa, beesha Abakor Aadan haddana oola sii gudbaynaa, Cabdalle baan oola gudbaynaa, ilaa Samwadal baan oola gudbaynaa insha Allahu. Ciise Saalax Cusmaan Alla qabe inuu ku guulaystana waan rajaynaynaa.
Waxaan nahay qoys reer Dalaad la yidhaahdo. Waxaan ku shirnay Gaaris. Waxaan gaarsiin rabnaa reer Dudub, waxaan gaarsiin rabnaa Abakor Aadan, waxaan gaarsiin rabnaa ilaa iyo Samawada. Waxaan rabnaa MCA. Waxaan wadanaa wiil dhale ee Saalax Cusmaan ayaan wadanaa. Waxaan rabnaa wixii tol eh lugta inaan marino, een la tashano. Waan geyni jirnay kursi wixii tolka nala geeyo. Aad iyo aad yaan canugaas ugu faraxsannahay inuu noo galo, tolkana kuuraha noo rido, annagana aabbiyaalkiisa aan nahay dadka dhalay.
Midnimo reer Xaji anigoo eh oo arrin yar meeshan aan u imaanay, arrintaas oo imaanay haddana reer Dalaad iskugu keennay. Meeshana uu cudurka ka jira dhulka oo bulsho badan iskugu keeni karin. Marka arrintii taariikh 22 aan soo bilaabnay, maantana taariikh 25 baa la joogaa. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, MCA Sangailu Ward Ciise Saalax Cusmaan, insha Allah biidni Illahi alkariim. Maanta reer Dalaad baa meeshan aan ku joognaa. Haddii alla yidhahdo reer Shirwac haddana gaarsiinayaa ilaa Abukar Aadan, ilaa Cabdallah, ilaa Samawadal insha Allah biidni Illahi alkariim. Sangailu Ward insha Allah Ciise Saalax, midnimo reer Xaaji oo reer Dalaad, Allah qabe insha Allah biidni Illahi alkariim. Ciise Saalax muxushmiya MCA Sangailu.
Waa siday odayaasha hore ay sheegeen, hadalka ma badinaye. Waxaa wadanaa Ciise Saalax annagoo beesha reer Dalaad ah, dabadeedana aan u gudbinayno ilaa heer Samawadal.
Markaa tolka hadba wixii maqlo ama arko, waxaan rabnaa in sidaan u soo qaadanay tolka uu noola qaato.
Tolkan annagaan u yeeranay Ciise Saalax ayaan la rabnaa konsolnimadii baashii ay dhahayeen CFCSS ti sheegayeen mar haa CDF. Marka waxaan la jecelnahay Rabbig hadduu noo qoro meeshaa inaan gaarsiino tolkiisii ee dhale iyo wixii soo raace waa inta meesha fadhido.
Anagoo beesha reer Dalaade oo ragga tolka walaalihii u yeertay 4 beri aan meeshan fadhinay, waxaan rabnaa konsolnimo aan sheeganay. Waxaana wadanaa Ciise Saalax Cusmaan, anoo tulkeyga ku celin doono Dudub oon talada ku celin doono. Midda kale, meeji kale oo tolkeyga kale oo ku jiro inta samada laga gaaro, intaas inaan ninkan la socdo aan jecel yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa wadanaa Ciise Saalax Cusmaan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Annagoo reer Dalaada meesha iskugu imaane, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, Dudubaa u geyn rabnaa, Bogoraadana la aadi rabnaa, kadib Cabdalla oo la tegi rabnaa, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ninkaasaa wadanaa. Ilaahay inuu guuleyna Ilahay baa ka rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan sidaas si lamida dhambaal u jeedinaya walaalahan kor ku xuse ee kilibkii ka horreeyay kan halkaa ku duubay. Maanta waxay joogtaa reer Dalaad, berrina reer Sharwac bay usoo gudbi doontaa. Ilaa sidaan sheegnay, ilaa waxaan socon doonaa dadyowga ajnabiga nugula nool Sangailu. Ma doonayno in un sheekadu ay ahaato qoys hoose ama maxay ahayd Bokor inaan iraaho. Waxaan doonaynaa nidaamkaa ka guda bilaaran, waana dee war wanaagsan. 43da qoys ee Kenya ku nool xaq bay u leeyihiin hadduu berri uu ku guuleysto Ciise Sangailu Ward. Marka sabab loo yidhaaho qoys hebel aan u khidmayn ama qoys hebel baan wax ka dooni ma qabo. Taas ayaan codsanaynaa walaalahana si niyad samiya waxaan oga codsanaynaa, bilow baan joognaa, in si wanaag oo farxad ay nagu qaabilaan, taasaan codsanaynaa. Waxayna waa codsi aan walaalaha ka codsanayno. Waxaanan ka codsanaynaa dhammaan aspirant-yada kale ama dadyooga kale ee u hanqaltaagi nidaamka siyaasadda. Waxaa ka jira waddanka nidaam dimuqraadi ama nidaam furan oo la dooni in lagu tartamo. Waxaan ugu baaqaynaa si nabada in howsha lagu galo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Kenya inuusan qulqalatooyin iyo shiddo uu ka aloosin oo nabad howsha inoogu dhammaato. Waxaanoo ka faa'iidaysanaya fursaddani halkaa salaana nooga jeedini ugaaska beesha, Ugaas Maxamed Cabdi Cabdisamed. Runtii waxaan maqlaa wuu xanuunsaday ugaaska. Awalan Ilaahay waxaan u weydiinay inuu caafimaado, waxaanan ka codsanaynaa inuu noqdo mid baraare iyo wanaag u horseeda reerka. Ugaasow mood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhwat alkiraam, odayaasha dhammaantood way mahadsan yihiin kasoo safray ilaa iyo Sangailu, kuwa Gaarisa, ehelkayga ah, qaraabka ah, maanta ii soo qaateen inaan noqdo musharax ugu tartamayo kursiga Sangailu Ward 2022. Xaqiiqatan waxaa farxad ii ah anigoo ah nin u dhashay deegaanka, kana soo jeedo Sangailu, ka ah ardaydii ka aflixday Sangailu Primary School, kadib waxbarasho dalka gudihiisa u aaday, inaan noqdo nin u taagan siyaasadda 2022, aan reerkaygana ku matalo 2022 Sangailu Ward. Waxaan aad iyo aad aan baaqa ugu jeedinayaa dhammaan supporterskayga dal iyo dibaddaba joogaan, maadaama aan ahay nin akhriska meelo dhardheer u maray, saaxiibahayga ku jiraan jaamacadaha Canada iyo Maraykanka iyo Germany. Waxaan u faraya fariin ah inay igala qayb qaataan, supportkoodana aan helo moral support, sida ay waalidiinta maanta ila fadhiyaan ii siiyeen. Ayaan ka codsanaya cid walba inay supportka ii siiso. Reer Garissa County oo dhan aan doonaya inaan u adeego, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay da'yarta dib ha loo fiiriyo. Anigoo u sharaxan kursiga Sangailu, all my supporters in the country wide, meel walba joogaan, waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan iyo niyadsan ayaan ka rajaynayaa. Sidii tolka maanta igu soo qaatay iyo qoyska ayaan ka dhashay ayaan ka rajaynaya, insha Allahu 2022 on taariikh 8 September 2022, maalinta electionka uu dhacayo, inaan noqto ninka codka ugu badan kasoo ama guusha kasoo hoyiyo Sangailu Ward. Magaciigoo saddexana waa sidii niigula sheegay, Ciise Saalax Cusmaan. Waa sidaas, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteena waa 2022 iyo Sangailu Ward.